Maalintii shanaad dagaalka waddanka Suudaan, maxaa cusub? Maalintii shanaad waddanka Suudaan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada waddanka iyo qolyaha loo yaqaano Dacmi Sariica ee gurmadka degdega. Maalinimadii Talaadada labada dhinac waxay aqbaleen inay xabad joojin 24 saaca galaan si dhaawaca loo gaarsiiyo isbitaalada, meydkana looga soo ururiyo wadooyinka. Inkastoo labada dhinac ay xabad joojinta isla ogolaadeen, haddana waxaa jirta in meelaha qaar ay weli xabadda ka socoto. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Suudaan waxay sheegtay in xabad joojinta ee xilli walba burburi karto, meelaha qaarna ee xabadda aysan istaaginba oo ilaa iyo xalay ay socotay. Waxaa laga soo warinayaa inay xabadda ka dhacday agaarka madaxtooyada iyo taliska ciidanka magaalada Khartuum, oo duqeynta ciidanka ay geysanayaanna ay jirto. Madaxa ciidanka Dacmi Sariici Maxamed Xumeytati waxa uu leeyahay duqeyn bacan ayaa loo geystay xeryaha ay ciidankeena degan yihiin guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan magaalada Khartuum. Taliyaha ciidanka Cabdilfataax Burxaan wuxuu ugu baaqay ciidanka Dacmi Sariic inay isdhiibaan oo ay dhammeeyaan wuxuu ugu yeeray godoodka hubaysan ay ku jiraan, sidaasna wax walba ay ku dhammaadaan, xaaladana ay caadi ku soo laabato. Cabdilfataax Burxaan wuxuu sheegay in qofkiisii soo dhiiba aan wax dambe loo raacan doonin, haddii uu doonana uu ciidanka kasii mid ahaan doono. Qolo walba waxay sheeganaysaa guula dhinaceeda. Tusaale ahaan, ciidanka Dacmi Sariic waxay sheegayaan inay iyaga gacanta ku hayaan raadiyaha iyo telefishinka, garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum iyo taliska ciidanka xoogga ee magaalada Khartuum iyo garoonka magaalada Marwi. Ciidanka xoogga waxay sheegayaan in waxaasi oo dhan ay been yihiin, salna aan lahayn, oo qolyaha Dacmi Sariic ay ka dhex dagaalamayaan xaafadaha dhexdooda, saacadaha soo socdana lasoo afjari doono. Dagaalo kulul oo aan waxba la iskula reeban ayaa lasoo sheegaya inay ka socdaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum iyo xarunta taliska ciidanka ee isla magaaladaasi Khartuum. Qaraxyo waaweyn ayaa laga soo sheegaya in laga maqlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Sidoo kale waxaa laleeyahay qiica iyo uurada ayaa isqabsaday gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Sida muuqata, dagaal ayaa ka socda garoonka, waxaana lagu loolamayaa cidda gacanta ku hayn lahayd maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Waxaa la qorsheeyay in wafuud ka socdo gobolka IGAD oo kale ah madaxweynaha wadanka Kenya, madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan iyo madaxweynaha Jabuuti ay gaaraan wadanka Suudaan, laakiin waxaa muuqata xaaladda garoonka owgeed inaysan awoodin in ay wadanka galaan, safarkoodana wuxuu u dhacay dib. Wadamada adduunyada oo dhan waxay isku dayayaan inay muwaadiniintooda kala soo baxaan wadanka dagaalada ka dhex qarxeen, dagaalada sokeeyana madaxa la galay ee Suudaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Jarmalka wuxuu sheegay inay jiraan 150 muwaadin oo Jarmala oo jooga gudaha magaalada Khartuum, laakiin xilligan aysan suuragal ahayn in laga soo saaro magaaladaas, sababtoo waxaa xiran garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka wuxuu sheegay inay jiraan muwaadiniin Maraykana oo jooga gudaha wadanka Suudaan. Marka ugu horeysa ee fursada ay maatana waxaa laga soo bixin doonaa wadankaasi, ayuu yiri. Wuxuu sheegay inay si joogta ula xiriiraan, xaaladoodana ay degan tahay. Wax walba waxay u xayiran yihiin xiraanshaha garoonka sida muuqata. Waxaa kale oo jira wadamo badan oo sheegay inay muwaadiniintooda kala bixi doonaan wadanka Suudaan, waxaana ka mid ah Jabaan, Canada, Masar iyo kuwo kale. Afhayeen u hadlay ciidamada Suudaan wuxuu sheegay in ay jiraan dowlado shisheeye oo ku lug leh dagaalka wadanka Suudaan ka qarxay. Wuxuu sheegay in qolyaha Dacmi Sariica ay isku dayaan inay diyaarada wada sahay ciidan ay kala soo degaan garoomada ay maamulaan, gaar ahaan garoonka Marwi, ayna arrintaasi ka warqabaan. Waxaa la sheegay warar hoose in diyaarada ay ka imaan doonaan wadanka Imaaraadka Carabta, taakulana siini doono qolada Dacmi Sariic oo laleeyahay waxaa lagu xantaa inay gacansaar buuxa la leeyihiin wadanka Imaaraadka Carabta, iyadoo hogaamiyahooda Maxamed Xumeytati mar walba uu ku hadlo hadallada looga bartay taageerayaasha Imaaraadka Carabta ee jooga wadamada Yemen iyo wadanka Libiya. Wasaaradda caafimaadka ee wadanka Suudaan waxay sheegaysaa inay xaalad adag ku shaqaynaysa, ayna jiraan isbitaallo shaqadii joojiyey kadib markii agtooda lagu dagaalamay ama ay madaafiicda kusoo dhaceen. Wasaaraddu waxay sheegtay in ilaa iyo 60 isbitaal oo ku yaala magaalada caasimadda ee Khartuum ay hadda shaqadii joojiyeen gebi ahaanba. Wasaaraddu waxay sheegtay in dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale ay awoodi laayihiin inay isbitaalada soo gaaraan, sidoo kalena ay awoodi laayihiin inay dhaawaca kasoo qaadaan goobaha u yaallo, gaar ahaan dhaawaca dadka rayidka ah ee waxyeelada ay kasoo gaartay.
Dagaalka waxaa intaasi dheer in korontada magaalada Khartuum ay gooday. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in ilaa hadda ay diiwaangelisay dhimashada ilaa 200 oo qof oo rayida iyo dhaawaca 1041 qof. Wasaaraddu waxay sheegtay in maalinimadii shalay oo kaliya dadka rayidka ah ee la dilay ee la diiwaangeliyey ama dhintay in ay gaarayaan 30 qofood. Madaxweynaha wadanka Turkiga, mas-uulkii ugu weynaa ee ka hadlay arrinta ka socota dagaalka wadanka Suudaan, waxa uu yiri: Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inaysan Turkiya ogolaan doonin in walaalaha Suudaan ay isdagaalaan. Wuxuu sheegay inuu xiriir la sameeyey labada nin ee dagaalada uu ka dhexeeya, Cabdilfataax Burhaan iyo Maxamed Xumeytadi, uuna ka dalbaday in dagaalka walaalaha la joojiyo. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in diblomaasiyiin Maraykana oo joogay magaalada Khartuum la weeraray, laakiin dowladda Maraykanka ma sheegin cidda weerartay. Sidoo kale, afhayeen u hadlay Midowga Yurub ayaa sheegay in safiirka Midowga Yurub u joogay wadanka Suudaan la weeraray gurigiisa oo ku yaala magaalada Khartuum. Midowga Yurub ma sheegin cidda weerartay, waxayna sheegeen in ay arrintaasi xadgudub ku tahay heshiiskii Vienna ee ilaalinta diblomaasiyiinta. Laakiin waxay sheegeen in sidoo kaleenta dad u shaqaynaya hay-adaha Qaramidoobay waxyeelo ay soo gaartay intii uu socday dagaalka wadanka Suudaan. Waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo saddex ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Suudaan ku sugnaa inay dhinteen. Ciidanka Dacmo Sariica ayaa soo bandhigay taangiye ay ka qabsadeen ciidanka xoogga wadanka Suudaan, laakiin goobta ilaa iyo hadda shaki ayaa laga muujinayaa meesha ay tahay. Sidoo kale, Dacmo Sariicu waxay sheegeen inay soo rideen dhowr diyaaradaha nooca helicopterska loo yaqaana oo ay lahayn ciidanka wadanka Suudaan qaar ka mida gobolada dalka iyo magaalada Khartuum. Madaxweynaha wadanka Masar, oo wadankiisa uu masaalix badan ku leeyahay arrimaha wadanka Suudaan, xuduudna la leh, ayaa sheegay in waxa ka dhacaya wadanka Suudaan uu yahay arrin reer Suudaan u taalla, loona baahan yahay inay miiska wadahadalka wada fadhiistaan. Waxaa jirta warar sheegaya in dowladda Imaaraadka ay ka dalbatay wadanka Masar in arrinta uu Suudaan dhexdhexaad ka noqdo ama ugu yaraan uu indhaha ka fiirsado. Ururada bulshada ee ka shaqeeya wadanka Suudaan iyo siyaasiyiin waaweyn oo wadankaasi ah ayaa ka hadlay arrinta dagaalka, waxayna labada dhinac ee dagaalamaya ugu baaqeen in caqliga uu shaqeeyo, miiska wadahadalkana la wada fadhiisto si arrinta loo dhammeeyo. Maalintii shanaad waxaa xiran dhammaan suuqyada iyo goobaha ganacsiga iyo waxbarashada ee wadanka Suudaan guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda. Dad badan ayaana bilaabay inay xaafadahooda ka qarxaan. Wixii xog ay kusoo kordha arrinta wadanka Suudaan kala soo halkan. Wixii faahfaahina ama faalla ah hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.